Waxaa lagu xurmeeyey wasaaradda maaliyadda iyo arrimaheeda. Saddex agenda item baa jiray ama saddex qodob ayaa laga hadlayey. Ka ugu horeeya wuxuu ahaa inaan ka hadallo shirkii ballaadhnaa ee dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ku shireen, gaar ahaanna IMF-ta ama sanduuqa lacagta ay ku shireen muxuu ahaa Addis Ababa dhowaanta ee lasoo gabagabeeyey. Kaas ayay ahayd inaan briefing ka siino ama war ka siino cabinetka. Taas ayay ahayd. Waxaan uga warranay waxa weeye sida ay wax u dhaceen oo laysugu wada yimi runtii annaga iyo qolada hay-adda lacagta iyo Baanka Adduunka iyo EU-da ama kulanka Yurub ay iskugu yimaadeen oo laga wada hadlay Soomaaliya halka ay marayso, inagoo ku geedi socodkaa ku jirra in deynta laynaga cafiyo dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo. Marka wixii halkaa kasoo fulay ayay ahayd inaan uga warrano cabinetka, golaha wasiirada. Taa waan soo dhamaystiray. Waxaa ku xigay taa markaa miisaaniyaddii ku-celiska ahayd oo caadatan inay dhacdo ay tahay sanadka dhexdiisa oo naga baaqatay oo naga habsaantay waxoogaa, oo iyadana halkan aan keenay ku-celiskii. Waxaan ka warranay wixii ku-celiska sababay iyo inay qaanuuni tahay in lagu soo celiyo. Ayagana markii la falanqeeyey ee laysla eegay waa la ansixiyey. Taa waxaa noogu xigay markaa xisaab xidhkii sanadkiina dhaafay 2018-kii oo isagana aan nidhi xisaabtiibu soo xidhayaa. Arrimihii wixii looga baahnaana meesha waa ay ku yaaleen. Si fiican baa loo falanqeeyey. Markii la falanqeeyey waxaa la isla gartay in iyagana la ansixiyo. Labadaasi waxay labaduba tegi doonaan markaa aqalka muxuu ahaa golaha shacabka dhowaan dhowaan haddii la yidhahdo, laga bilaabo berri arrintaasaan ayaan gelaynaa. Waxa ay noqonayaan markaa in hore loo ansixiyo ayay noqon doonaan si loo hirgeliyo waxyaalaha halkaa ka soo baxay. Waxaana weeyaan waxyaalaha IMF tu ama hay-adda lacagtu ay nooga baahan yihiin in hore loo dardargeliyo. Waxyaalo badanna ra-iisul wasaare wuu ka hadlay oo kale oo ku saabsan deyn cafiska iyo sidii looga wada qaybgeli lahaa inay arrintaasi inaga dhamaystiranto oo aynaan marnaba aynaan dib uga dhicin waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaa la isku raacay markaa waxaa weeyaan maanta marka laga bilaabo ilaa bisha aakhirkeeda 3 bilood baa inoo hadhay. Saddexdaa bilood ama afartaa bilood waxaa loo baahan yahay in guntiga dhisha la iskaga dhigo oo arrintaa la derdergeliyo ayaa halkan la isku wada raacay. Wasaaradda maaliyaddana waxaa la xil saaray inay hadba wixii ay uga baahan yihiin muxuu ahaa golaha ay la soo socodsiiyaan. Miisaaniyadda waxaa horta miisaaniyadda in dib u eegid lagu sameeyo waa sharcigaa faraya haddii loo baahdo in dib u eegid lagu sameeyo. Waxaana keeni karaa waxa weeye in dakhligu soo kordhay, dakhligu kordhay ama dakhliga gudaha iyo ka kaloo la isku daray wax isba bedeleen. Waxaa laga yaabaa lacagaad ka filaysay dibadda inay iman weydo. Hadday iman weydo, ilan lacag walba kharash baa la socde, waa in markaa dib loogu noqday noqonaysa. Waxaa laga yaabaa dakhligii aad filaysay inuu iman waayo oo dabeetana aad isku jaangoyso dakhligii go'ay iyo muxuu ahaa iyo kharashkeedii isku jaangoyso. Marka waxaasa horta sababtu ay tahay loogu talagalay sanadka dhexdiisa in la eego. Annaga waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye dakhligii wuu kordhay. Wuxuu ka kordhay 290 dakhliga guduhu dadka laga ururiyey 190 ilaa 221 ayuu noqday. Marka waxaana nagu soo kordhay kharashyo kale, kharashyada ay ugu badan yihiin muxuu ahaa qaybta hawada oo kharash cusub yimid, leanna hawadii baan la soo wareegnay. Ayaga laftooda lacag baa ka timi. Markaa lacagtii hawadii in laisku jaangoyo budgetka la geliyay ayay noqotay. Waxaa kaloo jira ciidamadii, gaar ahaan ciidamada booliiska oo meelo badan markii lasoo diiwaangeliyey, faraha laga soo qaaday, number badani ka soo baxay, markaa kharashkoodii kordhay ayaa iyaguna yimi. Waxaa kaloo yimi in loo baahday in safaaradaha aynu dibadda ku leenahay qaarkood la dayactiro oo aad iyo aad dhibaata uga muuqato, in meelaha qaar safaarada laga iibsado oo lacagaha meelaha inaga soo gelaya inta mar cunaha la isqabto la iibiyo. Washington baa ka mid ah meelaha la doonaya wax laga iibiyo. South Africa ayaa la doonaya laga qayb galo, dadka Soomaaliyeed halkaa degan oo damacsan inay naga caawiyaan. Tan agteena Nairobi baa ka mid ah. Markaa safaarada noocaas oo kalena inaan bal hadda il raxmadla ku egno oo dalku dhismihiisa ay ka qayb qaataan ayaa iyaguna nagu kalifay. Markaa nagu kalifay in dib loogu noqdo markaa.